And then as far as how I ended up living with Somali families after I became
بما عرفت ربك؟
بآياته ومخلوقاته.
Muslim, basically what happened was I became Muslim.
اذكر آيتين من آيات الله.
Right off the bat, I was wearing hijab. That's how my family found out that I was Muslim, 'cause I was just wearing hijab.
اذكر مخلوقين من مخلوقات الله.
السماء
And they were like, "Okay, if that's what you're gonna do, you gotta go.
سمية، ما دينك؟
Bye. Salam alaikum. See you later."
Hooyadeed, aabbaheed iyo caruurtoodii ayaa boorsadeeda bannaanka usoo dhigay, iskana soo cayriyey, albaabkana kasoo xirtay, kadib markii ay kaga warheleen ama ay ogaadeen in ay si dhuumashaa ku qaadatay diinta Islaamka. Hase yeeshee waxaa u hiiliyey mid ka mid a dadyowga ugu dhaqanka iyo martida jecel marka loo fiiriyo dadyowga adduunka, waa Soomaalida eh. Gabadha halkan idinkaga muuqata oo lagu magacaabo Suhayla waxa ay nolosheeda inta badan la soo qaadatay faamilo kala duwan oo Soomaali ah. Ayaka ayaana hooye iyo aabba iyo walaal iyo garab u ahaa marka loo fiiriyo xagga nolosheeda, xagga diinteeda iyo habdhaqanka wanaagsan ee loogu talagalay in qof Islaamku uu u dhaqmo. Haddaba Suhayla oo iska soo duubtay muuqaal dheer oo ay ugu mahadcelinayso dadyowga Soomaaliyeed iyo sida ay uga qaadeen meesha ay maalintii ay garabka u baahnayd ay taagnayd, waqti xaadirkan oo la joogana ay sheegtay in aysan jirin wax ay maanta ugu abaalgudi karto oo aan ahayn in ay u ducayso, Allihii uuntayna ay u weydiiso jannooyinkiisa inuu u irsaaqo. Haddaba bal aan kula wadaaga Suhayla iyo sidoo kale muuqaalka ay iska soo duubtay. Suhayla waqti xaadirkan oo la joogo waa gabar Islaama, hase yeeshee kuma aysan dhalan islaamnimada, kamana soo jeedo family Islaama, hase yeeshee waxay kasoo jeedaa family Christian ah. Qisada iyo hayaanka nolosheedii kahor inta aysan la kulmin Soomaalida, reerkooduna uusan banaanka usoo tuurin, iyo sababihii ku kalifay in ay qaadato diinta Islaamka, dabcan muuqaalku waa u dheeranaya haddii aynu dabacno inaynu hal muuqaal ka dhigno. Hase yeeshee muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan iniin soo dhigi doonaa oo aad ku arki doontaan sababaha ku kalifay Suhayla in ay qaadato diinta Islaamka iyo arrimahaasoo dabcan ahaa kuwo qof kasta oo Ilaahay aaminsan uu arrintaas dabcan ku cilmi qaadan karo. Hase yeeshee saaxiib, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga lagula wadaag, sidoo kale qaybta like-ta naga iloobin. Aan bal marka hore kula wadaago Suhayla oo ka sheekaynaysa wanaagga, soo dhoweynta iyo gobonimada ay kusoo dhex aragtay ugu yaraan saddex faamil oo kala duduwan oo iyaku aan is aqoon, oo midba si gaar ah ay ula kulantay, islamarkaasna ay muddo xaafadooda kula noolayd. Haddaba bal waatan Suhayle e aan muuqaalkeeda inay la wadaago.
And then, as far as how I ended up living with Somali families after I became Muslim, basically what happened was I became Muslim. Right off the bat, I was wearing hijab. That's how my family found out that I was Muslim, because I was just wearing hijab. And they were like, "Okay, if that's what you're gonna do, you gotta go. Bye. Salam alaikum. See you later." So when you listen to all these stories of these people that I lived with, subhanAllah, you're gonna be like, who? You're just gonna be like, "SubhanAllah." So the first family that I lived with, listen to this, you guys. I went to high school with her. We weren't like friends. We had a few classes together. Like, we knew of each other. Recently married, recently had a baby, and was like, "Hey, you can come live with me. You don't have anywhere to live. You can come live with me." Like, subhan, can you imagine? I can't imagine like having a husband, recent husband, recent baby, some random girl is living with you. Like, I just can't imagine that, subhanAllah. So that was the first situation. I lived with them, I think like, I don't know, a little less than a year, a little over than a year, something like that. And wallahi, alhamdulillahi rabbil alameen, they were such a blessing. Like, there's nothing that I can do to repay any of these people except with dua that Allah grants them Jannah, just simply for the sake of helping me. And her name's, I don't know if she wants me to disclaim her name, but anyways, I attribute like the way I observe hijab to her. Like, she was such a good influence, always wearing jilbabs and abayas. Like, I never wore pants. Not saying I'm just, guys, I'm not coming for anyone. I'm just saying, like, I always stuck with abayas and dresses and skirts and like just very being very conscious of my hijab. Totally 100% attribute that to her. And then the second family I lived with, it was a girl, her brother, and their mom. And I think I met her through one of my other friends. I didn't really know her like that. And then I needed another place to live. And they're like, "Okay, you can come live with us." Like, who, subhanAllah, like, just, you don't even know me. You don't even, I could be a psychopath for all they know. And they just were like, "Okay, come live with me. You need a place to stay." Alhamdulillah Rabbil Alameen. Same thing. Like, all these people that I lived with were such a positive, influential, like, role model for me. And then the final family I lived with, which I stayed with them for the longest, I think it was like 2, almost 3 years I lived with them. There was like, Hooyo.
Many kids you got? I'm thinking about it. They had like 10 kids. There was only like
Suhayla marar badan baraheeda bulshada waxa ay soo gelisaa iyada oo ka sheekaynaysa dhaqamada wanaagsan ee Soomaalida, islamarkaasna marmar la arkayo iyada oo baranaysa luuqadda Soomaaliga.
Day two of reading in Af Somali. I'm gonna read this short story and then translate it. Kaasi waa Fadumo. This is Fadumo. Waxaa hor yaala shaah. There's tea in front of her. Waxaa hor yaala buug. There's a book in front of her. Fadumo waa ardayad fiican. Fadumo's a good student. Fadumo waxay xiran tahay jilbaab. Fadumo's
Haddaba dadyow badan oo qeybta faallooyinka iyo komitiyada ugu soo galay ayaa waxa ay ka codsadeen waxa ku kalifay in ay mar walba ka sheekayso dhaqamada Soomaalida. Haddaba ugu dambeyn Suhayla ayaa muuqaalkan iska soo duubtay iyada oo ka sheekaynaysa Soomaalida iyo wanaagooda iyo sidii nolosheeda ay barka oga ahaayeen. Suhayla waxa ay sheegtay iyadoo aada u da'yar in ay qaadatay diinta Islaamka. Markii ay diinta Islaamka saa u qaadatay, waxa ay sheegtay in ay bilowday xirashada xijaabka iyo astaamaha Islaamka. Isla markiiba waxaa ogaaday faamilkeedii iyadu ay kasoo jeeday oo ahaa iyaku dad aan Islaam ahayn, islamarkaasna ahaa dad Kiristan ah. Isla markiiba waxay ku colaadiyeen diinta ay qaadatay ee cusub. Waxa ayna u sheegeen haddii ay sidaas samaysay ama ay diintaas qaadatay in aysan ku noolaan karin xaafadan, islamarkaasna aysan sii joogin. Waxa ayna ku dhaheen, "Nooga bax xaafadayada." Laakiin Suhayla caqabada koowaad ee haysatay waxay ahayd inay ahayd qof aada u da'yar, aanan maarayn karin nolosheeda magaalada. Sida oo kale ma aysan aqoonin asxaab badan oo Islaama. Dadka ay taqaanay ama saaxiibada ay la ahaydna lana soo barbaartay ay wax la soo baranayseen, sida caadiga adba aad dareemi kartid, waxay ahaayeen dadyow aan Islaam ahayn. Dadyowgaasna ma aysan soo dhaweysanayn oo hooyadeed iyo aabaheed ayaaba ku nacayba diinta suuban ee ay qaadatay iyo sidoo kale xijaabka iyo hagoogta ay isku jiqjiqday. Si kastaba ha ahaatee, xoogaa markii ay fakeraysay waxay soo xasuusatay gabar Soomaaliyeed oo ay wax wada baran jireen, oo ay sheegtay weliba inaysan aqoon dheeraada isku lahayn, hase yeeshee mararka qaarkood ay wada qaadan jireen ugu yaraan saddex xiisadood, afar xiisadood. Hase yeeshee waxa ay sheegtay gabadhani inay ahayd gabar markaas uun reer samaysatay oo la guursaday, ilmo yarna ay u joogtay. Way wacday gabadhiina, waxay u sheegtay dhibaatada haysata. Hase yeeshee gabadhii Soomaaliyeed si welwel la-aana waxa ay u sheegtay in aysan wax dhibaataa u arkin inay u timaado lana noolaato. Marar badan waxaa maskaxdayda kusoo laalaabanaya, ayay tiri, gabar hadday reer dhisatay, nin cusub oo adiga aan ku aqoon sideebaad ula noolaan kartaa ama sideebaad reer ugu noqon kartaa marti, maadaama dhaqamada adduunka inta badan aysan jeclayn dadyowga martida ah. Hase yeeshee taa beddelkeeda ayay la kulantay oo reerkii si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen, iyadoo uga mahadcelisay weliba gabadhaasu in ay qeyb weyn kasoo qaadatay habdhismeedka guud ee Islaamka iyo sidoo kale sida loo xirto dharka iyo xijaabada iyo sida loo hagoogto. Waaye kabacdi si iskeeda xaafadii waa ay ka bedelatay, waxa ayna tagtay xaafad kale, wiil iyo gabar sida ay sheegtay iyo hooyadood oo xaafad ku nool. Macnaha waa dabcan waa reer kale oo Soomaaliyeed. Reerkaas ayay la noolayd, iyada oo sheegtay in ay markaas aad iyo aad ula dhacday ama ay ku faraxsanayd dhaqamada kala duwan ee Soomaalida iyo sida aysan martida wax dhibaata ugu arkaynin. Maalmo markii ay lasii joogtay ama bilooyin lasii joogtay, waa ay iska sii wadatay safarkeedii Soomaalida dhexdeeda ahayd. Gabadhan waxa ay ku nooshahay, waxaan idinka iloobay, waa gudaha Maraykanka. Xaaladan oo dhanna meesha ay ka dhacayso waa gudaha Maraykanka. Haddaba waxa ay sheegtay reerkii markii ay waa la joogtay, ayna ahayd qof ka mid ah, wax martinimaana aysan dareemin, in ay kasii gudubtay una sii gudubtay reer kale oo faamil kale oo Soomaaliyeed. Macnaha faamiladan ay ku kala dhex socotay ee Soomaaliyeed ma ahan kuwo isyaqaana. Reerkii ugu dambeeyey ee nolosheeda in ka badan 5 sano oo dhadhow ay la joogtay waxay ka koobnaayeen, bay tiri, ugu yaraan 10 qof oo u badan caruur. Ilaa lix toddoba ka mid a xaafadda ayay ku noolaayeen. Dhaqamada layaabka leh ee isoo jiitay waxaa ka mid a, bay tiri, markii intii aan reerkaas la noolaa in la igu yiri, "Ha ismartiyeen gabar mar haddii ay reer la nooshahay." Gabadhaas waxa ay kamid tahay dhaqanka Soomaalida marka loo fiiriyo caruurtooda, cuntadaad wax ka karinaysaa, macnaha ha dareemin qol cidlaha isku xiran, cuntada wax ka karinaysaa, gurigaad wax ka xaaqaysaa, jikadaad gelaysaa, reerka baarti kamida noloshii ayaad noqonaysaa. Macnaha qofku markuu reerka saa u dhexgalo, cuntada la kariyo, jiifka la jiifsado, caruurta la ciyaaro oo jikada wax ka hawshii reerka qofkaas markuu qayb ka noqdo, dabcan waxaa guud ahaan meesha ka baxaysa baqdintii iyo welwelkii uu qabay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan hadalkeeda waxa ay kusoo gabagabaysay iyada oo marar badan kusoo celcelinaysay inay Allihii weynaa oga xamdiyeyso markii reerkooda uu soo cayriyey in ay la kulanto ama ay la noolaato dadyow Soomaalida, ayna sheegtay waxa ugu weyn ee soo jiitay in ay tahay martiqaadka iyo soo dhoweynta iyo gobonimada dadyowga Soomaaliyeed. Waxa ay Soomaalida uga mahadcelinaysaa in aysan adduunyadan abaalkooda gudi karin, sidoo kalena ay keliya Rabbi u barido in uu Ilaahay u gargaaro aakhiro iyo adduunba. Soomaaliya ha noolaato. Waxaanan ku faraxsanahay ama aan aad iyo aad u jeclahay, bay tiri, maalmaha xorriyadda ee Soomaalidu qaadato. Dabcan 26-kii Juun ayaynu hadda ku jirnaa oo ay ka hadlayso. Haddaba arrinta noocan oo kale ah, mararkii aad baraha bulshada ku aragtid dadyow noocan oo kale ah oo islaamnimada qaatay, waxaa isla markiiba kugu soo dhacaysa Soomaalida lala soo noolaaday inay dadyowga Soomaaliyeed ay yihiin dallad aada u wanaagsan, dhaqamadooda suubanna ay yihiin kuwa ka bar ah diinta kuna tiirsan dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Sababtuna waxa ay tahay martiqaadka iyo soo dhoweynta iyo in qof meel kale ka yimid aan wax cunsuriyada loo muujin, meesha uu seexanayo, meesha uu degayo iyo cuntada uu cunayo guud ahaan aysan ahayn wax weyn. Dabcan dhaqankaas waa mid 90% ay dadyowga Soomaaliyeed aad iyo aad u leeyihiin, oo waxaad arkaysaa xaafad ay ku nool yihiin in ka badan sagaal qof ama 10 qof oo xaafadaas aan u dhalan. Guud ahaan xaafadaasu kama welwelayso, kamana fakerayaan dadkan iyo waxa ay cunayaan iyo meesha ay seexanayaan. Dabcanna waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga waxaanaynu kula wadaagi doonaa Suhayla oo ka sheekaynaysa safarkeedii iyo hayaankeedii ay usoo gashay in ay kusoo biirto Islaamka. Waana Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.